Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulamo kala duwan la qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka carooday tallaabada uu qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamo saacadii lasoo dhaafay ka dhacaya magaalada Muqdisho oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in uu xilka uu kaga qaado taliya Odowaa. Haddaba maxay tahay sababta isku qabteen madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Odowaa? Maxaase kasoo baxay kulankii dhexmara Odowaa Yuusuf Raage iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Faahfaahin iyo sidoo kale warar hordhac oo arrintaas aynu ka helayno ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dood culus weli waxay ka taagan tahay dhulka dabdemiska. Booliiska Soomaaliyeedna waxay u hanjabeen saxafiyiinta iyo sidoo kaleeto cid kasta oo ka siyaasad iyo ka aragti duwan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Haddaba maxay tahay culeyska iyo xilligan ay dareemayaan ciidanka? Faahfaahin iyo sidoo kale xogo faahfaahsan oo arrintaasi la xiriirta ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha 12aad ee December ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan waxaa ku dhex maray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Odowaa, aan idhaahda waa madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale taliya Odowaa, ayaa waxay ka wada hadleen arrimo quseeya xaaladda siyaasadeed ee wadanka, waxaana ay sidoo kaleeto tani ay ka careysiisay madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Odowaa Yuusuf Raage waxa uu si aad ah ugu aaminsan yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu yahay madaxweynihii isaga soo dhisay, sidoo kalena kalsoonida siiyey kana dhigay inuu noqdo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Odowaa Yuusuf Raage ayaana markii labaad waxa uu la kulmay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay ka wada hadleen arinta siyaasadeed ee wadanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aan idhaahda waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaana waxa uu ka talbaday taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage in garab istaag buuxa loo muujiyo, maadaama uu dhowaan dalka dib ugu soo laabtay. Waa saaxiibo dhow labada hogaamiye marka la fiiriyo, waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage. Waxaana sidoo kale warar soo baxayo oo aynu helayno ay tilmaamayaan in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto taliyaha Odowaa Yuusuf Raage ay ku heshiiyeen qodobo dhowr ah oo markaasi quseeya arrimahooda siyaasadda ee dhinaca mustaqbalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaana waxa uu madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka ballan qaaday intuu xafiiska uu joogo inuu garab istaag buuxa uu u muujin doono, sidoo kalena uu markaasi keeni doono ciidamo fara badan oo hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho sii ilaalin doona. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey si aad ah markaasi loo hadalhayay arrinta la xiriirta in khatar amni ay markaasi ay ku jirto nolosha madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaana sidoo kale arrintan isagoo ka baqaya waxa uu markaasi horay kulamo kala duwan ula qaatay saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa hore xilal kala duwan usoo qabtay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaana waxa uu sheegay in amniga madaxweyne Farmaajo uu isaga uu markaasi mas-uul uu ka yahay, sidoo kalena mas-uuliyadda amnigiisa uu isaga u qaaday. Waxa uu sheegay in Farmaajo uu ahaa madaxweynihii markaasi dadkan baray iyo sidoo kale dalkan, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in uu markaasi si gaara ugu mahadcelinayo, sida uu sheegay, taliyihii hore ee, aan idhaahda waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage. Arrintan ayaana sidoo kale durbabo waxaa ka carooday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kaleeta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan deg dega isugu yeeray saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankaasi ayaa waxaa laga reebay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage. Warar aynu helayno ayaa sidoo kale waxaay tilmaamayaan in deg deg uu doonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu isbedel deg dega uu ku sameeyo hogaanka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kaleeto uu ka baqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi mishin loo diyaariyo, taasi oo la xiriirta in markaasi laga hor istaago tallaabo kasta uu ku qaadayo inuu muddo kordhin uu ku samaysto. Isagoo arrintaasi ka baqdin qabo ayuuna sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday go-aanka la xiriira in si deg deg ah uu isbedel ugu sameeyo, sidoo kalena xukunka uu ka wareejiyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fikirayaa cidda uu markaasi uu ka dhigayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona sidoo kale doonaya in isbedelkan uu si deg deg ah u sameeyo maalmaha soo aadan. Waxaa sidoo kale la qorsheynayaa in markaasi saraakiil kala duwan uu xusho madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sidoo kale kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin xilalka haya dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo lagala tashan doono qaabka loo soo magacaabayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida uu markaasi uu qorshuhu yahay. Odowaa Yuusuf Raage ayaana sidoo kaleeto horey waxaa xilka sidan oo kaleeto ugu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligaasi waxaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga dhigay Muxyidiin Ibraahim Cadow, iyadoona sidoo kaleeto taasi ay markaasi ay muujisay in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay godood ay sameeyaan. Taliska ciidanka militariga Soomaaliya ayaana sidoo kale marka la fiiriyo waxay hogaan ahaan ay ku qanacsan yihiin taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage. Dib usoo doorashadiisa ayaana sidoo kale waxa uu mar kale uu ku helay taageero xoogan, maadaama markii uu mar kale uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gobolada dalka si aad ah markaasi looga dabaaldegay. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markii hore ay gelisay iyadadiilo la xiriira in dagaalka kooxda Al-Shabaab markaasi si aad ah u guuleysan doono, deegaano badanna laga saari doono, laakiin dhammaan howlgalladii iyo dagaaladii ayaana fashil iyo sidoo kale natiijo laan kusoo dhammaaday. Xilliganna gobolada dalka kama dhici doonaan wax dagaal ah, maadaama muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gabagabo uu ku dhow yahay. Waxa uu sidoo kaleeta madaxweynuhu uu markaasi u qorsheynayaa in si deg deg ah isbeddelkan ugu sameeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, maadaama uu ka careysan yahay kulankii uu la kulmay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay muujinaysaa walaaca ay ciidamada qaarkood ay qabaan, taasoo la xiriirta in ciidamada ay kalsooni buuxda ay ku qabaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage. Lama oga go-aanka uu Odawaa uu qaadan doono, maadaama markaasi madaxweyne Xasan Sheekh oo go-aan gama dambeysa uu gaaray, kaasoo la xiriira in uu isbeddel deg dega uu ku sameeyo hogaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cid kale ma saameyn doonto arrintan sida markaasi uu qorshuhu yahay. Waxaana sidoo kale carada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay imaatay kadib markii uu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu la kulmay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa ee aragtidiina qeybta hoose nagula wadaaga. Markana weli waxa ay dood xoogan ay ka taagan tahay dhulka dabdamiska ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taasi oo laga rarayo saraakiil iyo askar boliis ah oo qoysaskoodu ay degayiin halkaasi. Maalin ka horeeyeyna sidoo kaleeto waxay markaasi banaanbax cabasho ay ku qabteen aagga dabdamiska ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi maanta gaaray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cabdulaahi Cusmaan Asad Diyaano iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi Cumar Muumin. Macalin Mahdi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska ayaa si toosa waxay markaasi ugu hanjabeen saxafiyiinta iyo sidoo kale cid kasta oo isku daydo in ay markaasi tallaabo ay qaado lagu dhaliilayo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxauu taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo sheegay in dhulkani markaasi si casri ah loo dhisi doono, ciidanka booliiska Soomaaliyeedna loogu shaqayn doono, isagoona sheegay in gebi ahaanba meesha ay ka baxayaan wararka la xiriira oo sheegaya in la doonayo in halkaasi ganacsato laga iibiyo. Waxa uu sidoo kaleeto uu ku tilmaamay in arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan, sidoo kalena dadka qaarkood ayuuna ugu baaqay in ay joojiyaan wararka been abuurka ah oo ay markaasi baahinayaan saxafiyiinta. Ayuuna si gaar ah ugu eedeeyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, iyagoona sidoo kale tilmaamay in sharciga lala tiigsan doono.
Dood adag ayaana weli waxay ka taagan tahay dhulkan Dabdemiska. Saraakiil iyo sidoo kale askar boliis ayaana qoysaskooda halkaas ay degan yihiin, iyagoona sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya baaq deg deg ah u diray, taasoo la xiriirta in guryaha ay degan yihiin aanan markaasi laga rarin. Waxa ay sheegeen in Al-Shabaab intay gacantooda ay ku dhamman lahaayeen ay doonayaan in ay markaasi ay guryaha ay degan yihiin ay ku geeriyoodaan, sida ay markaasi iyagaba ay qorsheeyeen. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.